Adun baan ku doonayaa kowdhe, adun baan ku dawadaa labadhe, aday duntu igu xidhantee saddexdhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Dabcan waa anigoo Axmeda, garabkayga waxaa fadhiya Cumar Hilowle Caroone oo maanta barnaamijkii taariikhda iyo sooyaalka qofka ku marti ah. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka imtixaan oo ahaan doonaa hadduu Eebaweyne ka raali noqdo. Hore waxaa usoo daawateen brograamkii Kabtan Ajaa iyo suuqa Bakaaraha. Maantana waxaan wadnaa brograam kale iyo Cumar iyo qisadii ugu yaabka badnayd oo kala kulmay magaalada Muqdisho intuu joogay waagiisii dhallinyaronimada ilaa abtino oo dhalinyaro uu yahay. Cumar, soo dhawow barnaamijkana, kusoo dhawow Garasho Films.
Waa ku dhawaa barnaamijka Garasho Films. Marka dhammaan waa wada salaam baada ku xiran Garasho Films. Marka sida ugu dhow yihiin dal iyo dibad meeshay joogaan waa ku salaamay. Waxay nii tahay oo wanaagsan. Marka barnaamijka siduu Axmed noo sheegay waa taariikh sooyaalka dunida waaye. Marka dunidan wax walba waa la kulmay. Marka
Cumar, Kabtan Ajaa barnaamijkiisii waa daawatay. Runaantii waxaana tahay lafdhabar ka mid ah lafdhabarada ay ku tiirsan tahay ama ay ku taagan tahay Garasho Films. Waxaan rabnaa qisadii kugula yaabka badnayd intaa magaalada Muqdisho joogtay. Kolley nin magaalada Muqdisho wax ku bartaa tahay, nin ku koray ama ku dhashay ayaa tahay, taariikho badan waa u joogtay. Waxaan rabnaa marka midii kugula yaabka badnayd ama kugu dhacdo ama aad aragtid inaad nooga taabato hal iyo labo. Kolley waa ogahay way xiise iyo xamaaso gooniya leedahay. Aniga adiga waa iswareysanay dhowr jeer. Marka waxaan rabnaa asxaabta in aad muxuu ahaa aad la wadaagtaa.
Niyo magaalada Muqdisho hadaa joogto wax walba waa la kulmay. Marka hoogi dalka waaye. Marka magaalada Muqdisho hadaa joogtan waa aragtay, waa waxyaalo kala duwan aa la kulmay. Marka haddeer ka hor tii oo ila yaabka badneyd oo ku arka waxay ahayd waa kasay meeshaan la dhahayo xeebta Liido. Xeebta Liidona waa aragtay qalqiga dan ee wada kulmisaa oo magaalada Muqdisho. Marka maalin maalmaha ka mid anoo si oo dalxiisa u baxay, dalxiiska markaa u baxay, marka meeshaa tagay oo Liidaa tagay. Liidana waa aragtay marka koowaad horta waa meel iska shidan oo wada jaam oo dhalinyarada ku wada kulanto maalmaha Jimcada.
Sax, degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir la isaga yimaado, waana koonaha magaalada, waa faras magaalaha aada weyn.
Taasta qof walba oo imaado Muqdishona meeshaas waa meel lagu soo dhaweeyo. Marka meeshii sheekadii aan ii waday, meeshii aa tagay Liido. Markaa tegay meeshii haddaa tagay ni oo barnaamijka aniga waxaa u socda iska dalxiis maalintaas, igama haynin si oo dabaal iyo wax igama haynin. Marka meeshii aa tegay, asxaabtii aa xoogaa iska siina meesha ku sheekaysan meel oo hoteelkan waa kasii umaleyna Ilid.
Ilid ha, waa Beach View agagaarkiisa sana. Waa Ilid aad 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 u caan uga yahay magaalada Muqdisho. Marka xeebta Cabdicasiis iyo meelaha zoonahaas aad tagto, waaba midka koowaad. Haddaysan midka koowaad hayn, waa midka labaad indhaha soo qabanayo aad weyn.
Meeshii aad tagnay oo Ilid aa tagay, marka banaanka oo waxaa taagnaa Ilid. Marka Ilid sida u taagnaa meeshii iskaaga baashaalay. Marka midaa ii imaado oo asxaabta oo security oo sheeganayo, securitna ma ihin. Marka inagubaad caadi ahaa taas. Marka meeshii aad taagnaanay wuxuu i dhahaa, saaxib, magaalada ma iska xun tahay? Maxaa barnaamij u socotay?
Sax, magaalada micnaha security ahay, magaalada iska xun tahay oo ku yidhaahay.
Marka waxaa dhaha nin oo dhalinyaro oo wax barta ahay oo waxbarasho ku jiro. Marka waxaa kaleetaa dhahay niyo aniga barnaamijka ugu imaado meeshan waxay tahay inaan iskaga baashaalo degmada Muqdisho meel kamid aan deganahay. Markaas sida dhahay ilaa amarkiisa ninkan wuxuu dhahay haddii saas tahay caddeynta la imaado.
Kaar iyo caddeyn iyo wax la imo, sax.
Nin waxaa dhahan haddeer nin oo dalxiis soo baxa ahay, barnaamijka soo baxna ma ahan inaa ani haddeer qof oo dhibaato ama wax u geysto. Marka nin waxaa dhahay dhiigayga haddeer ma wadi ama jaamacadda.
ID waxaa tiri aniga waxaa dalxiisa inta u imaan, jaamacada dhigta, hadda jaamacadeeda ahay, waxaa deganahay caasimadda meel kamid ah xaafadaha Muqdisho kamid ah. Wuxuu ku yidhi ilaa waxaa daruuriya inaad la timaado kaar.
Marka waxaa dhahay aniga ana caddeyn
inuu tagay hadday caddeyn u baahan tahay, dadweynaha hoos noogu soo qoraysaa.
Markii dambe waxaa dhahay aniga saan wax ka bedelaa dhahay, aniga saan macquul maana dhahay. Markii dambe wuxuu dhahay wax caddeyn igu la imaan. Markii dambe aniga waxaa dhahay macquul maan saan. Markii dambe adiga saa sheekada iskugu heysane.
Wuxuu dhahay marka aniga jaamacadda marka kuliyadda oo caafimaad ka baranaya marka.
Sax sax.
Caafimaadkana waxaa astaan u waa garanaysaa jaamacadda dhar cadcadaan in la xiranaa taraafika oo kale.
Marka liida dhinaca duqaaydiyeeda islada.
Maya, caadi adi cadeynaa lagaga baahay mogtaa. Marka meesha anigo waa meesha cadeynta sawir oo anigo shaati wax sawirka marka tusiyo. Marka sidaa ninka isku
Hal signal meelaha liida haddaad tigtid waxaa bas b inaa ID card wadatid ama jaamacadda ID-geeda aa wadatid ama shaatiga uniformka boorsada ku qaadan.
Maya, magaalada iska xunta ogta adi baadar wax oo lagu sii qeexaa. Marka sometimes meelo qaarkood caqabado kala hor imaada. Marka barnaamijkaas ku weysan ninkii marka dambe cadeyntii waxsaasaa isla wadaagnay. Marka dambe wuxuu dhahay nin dhalinyaraa tahay, marka saan macquul maahan. Aniga marka waxaa dhahay niyo adaa, aniga waxaa dhahay weega u socda, aniga waa meeshaan inaan soo talxiisay. Marka caqabad kale ma u soconna. Marka dambe ninka Ilaahay markiis waa markaa isfahamna, wuxuu dhahay moobeelkii oo marka dambe ii dhiibay.
Mobilkaaga ii dhiib. Sax.
Marka moobeelkeyga oo u dhiibay, markaa moobeelka u dhiibay, wuxuu dhahay barnaamijka taliyaha soo tusa barnaamijka inaa barnaamijka ardayda.
Mobilkaaga qaadaa, arday inaad tahay oo liida ay joogtid, taliyahaas oo tusaa.
Marka saas dhahay, marka ninkaa moobeelkii u dhiibay. Markaa u dhiibay, wuxuu dhahay niyo haye waaya. Marka meesha saa ugu sugaayo, dib oo igu soo laabi waaya. Markuu dib usoo laabi waayo, meeshii aa joogay.
La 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 la.
Marka taliyii markuu meesha ugu soo laabi waayo ninka waa raadiyey. Marka kora waxaa nooga jeeday mar kaleeto qolo kaleeto security oo kamid ah.
Oo hotelka kamid ah.
Hotelka.
Marka maanta dhan markaa iska daba wareegeysay barnaamijka.
Marka dambe waxay dhahay ninkaan security man waa nin oo iska ciyaalka xaafadda ah oo laakiin oo waxyaalahaas ku qaraab jeebsan.
Waxaana ku qorataa shaqadiisa dhanba waxay tahay inuu dadka
Inuu dadka waxaas ku marsiiyo. Marka dambe saa isku heysaysan ninkan anoo barnaamijtan oo uu u sheesta oo mobilkeyga inaa kasoo dhacsada rabo. Marka dambe waxaa la yidhaha niyo saan macquul maan. Waalidkii aa la tashtay. Marka waalidku wuxuu dhahay saan ma iska daay, maalin maalmaha kami maalin maanta maalinaa ahayn Oo ku keeni doona.
Aa lagu keenaa. Ilaa telefoonka aad siduu ku maqan.
Marka haddeer waxaan adduunyada wax ku qaad, aakhira ka daran marka. Marka mobilka sidii oo iga marsaday, anna waa waxaan wax walba la kulmay marka.
Mobilka sidee laga
Marka saas waa, brother.
Mobilka sidee ku maqan yahay marka.
Markhaatiga nool waaye.
Markhaatiga nool walahi intaa maaha. Barnaamijka annaga waxaan nidhi waa muxuu ahaa taariikhihii dhacay iyo qisooyinkii qofku ku dhacay, personalityga ama backgroundka qofka, waxyaabihii magaalada Muqdisho markuu joogay, ama iskuulka ha noqoto ama jaamacadda ha noqoto ama goob dalxiisa ama meel uu kula kulmay. Ha la yaabkaasaan rabnaa barnaamijkan, insha Allah. Barnaamijkan tixano ahaan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku guda jirnaa weygii aan ku gaari lahayn 1K subscribers ama 1000 qofood. Waxaan si naxariisla kaaga codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo boqoto, subscribe inaad saarto, aad nala gaarto targetkeena koowaad, insha Allah. Cumar, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan ee waqtigaada iigu hortay iyo sida barnaamijka aad igala soo qayb gashay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayni doonaa barnaamijkeena halkaas. Waxaan idin leenahay noo kulanti dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dulqaad baan ka rabaa, dadaal aniga haye, Alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahaw. Alla deeqdana baxshe, adigu daacadii.